Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Togwajaale oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka dareen celiyeen sida ay u arkaan shaqada maamulka degmada Togwajaale iyo muddada ay joogeen wixii ay qabteen. Waa kuwani dadweynaha oo ka hadlaya arrintaasi.
Nin caradaas in meeshaa dhooqadaa dadkaasi dhibayso oo cagaf intuu uu soo iibiyo isku sima isaga mahe ma jiro. Nin iska rogo intuu soo iibiyo ciid ku soo qaado carakaaba wadooyin dhex dhegdhega isaga kow ahaa. In alle intii guddoomiye soo martay nin god yaroo godan buuxiye ma jiro. Isagaa ku hamooday oo godadkii buuxiyey oo cagaftii mariyey oo maanta waxaa lagu hamoonaye labada cagafee lagu hamoonay isagaa soo iibiyey. Hadday shaywal tahay iyo hadday gareerirtaa tahay dee waddada jeexaysa isagaaba soo iska.
Dadkan iska hadlaya uuna le waxbaa maamulka xamuu qaban, waxa weeyaan labadaas sanne ay joogeen maamulka waxay qabteen cadeedu ma qarin karto. Maamulku si wanaagsan buu shaqeeyey, magaalada wadooyin buu dhigay, kabistoon aan hore loogu arag buu dhigay. Waxaan leeyahay markaa dadka kan dhaleec awal Wajaale waxaa dhici jirtay inaan hadduu roobda-aan la hooyan jirinba imika, laakiin carakaabo miidhan ayaa la dhigo, nin walba xaafadiisa oo cagaaga mutagayaaba.
Waxaa jirtay maryaha baryaha qaaranay booyaduhu noo soo geli jiray. Hadduu matalan guri naga gubtoo kale, macaa debdemiska ayuu dhulku liqi jiray, ayuu dhulkuba liqi jiray. Maahe booyadahaba maanu heli jirinoo haraad bay ubadku nooga dhiman jireen. Biyihii oo naloo soo geliyey oo baambadihii xaafadaha noo durdurayaan, booyadihii oo waddo walba noo maraya, debdemiskii oo daqiiqad nagu soo gaadhaya. Haddii maanta madbakh naga ololo oo waddo aan maanta naga hakinaysaa aanay jirin. Waxaan ku idhi xagga caafimaadka, maasha Allah, dhakhtarka iyagii oon cidigeli jirin oo waxaan ku idhi xashiishka ummaduba ka fajacay, maanta wuxuu leeyahay nadaafad. Waxaa la keenay dhakhaatiir badan, waxaa la keenay dawooyin taya leh, xataa qalliinkaa lagu fuliyaa qof dadka bukaanka ah. Waan kaga raysanay dadkii baabuurta lagula yaacayay. Wallaahi maamulku wuxuu noo qabtay wax aan maanta weligeed aanay noo qabanin maamul hore.
Haddaynu ka hadalna dhinaca dhallinyaradoo kale, ee maamulkan cusubi shaqa abuur fara badan oo ay u sameeyeen dhallinyarada annagaa ka markhaatiya. Kan magaalada jooga maamulkii ugu waxqabadka fiicnaa ee soo maray degmada Togwajaale. Dee maanta halkaaynu taagannahay waa laami. Qof kasta oo reer Wajaale oo ama ganacsado weyn ha ahaada ama ku yar ha ahaadee, dee bakhaarkiisa horteesana wuu ogaa shalay tolo siduu ahaa 2 sano ka hor markay maamulkan imanayeen, maantana wuu arkayaa sida uu yahay. Markaa waxqabadkaa muuqda ee aynu noo wadaan inaynu ku garab istaagnaa muhiima.
Wajaale lama mari jirin dariiqyadeeda, way xidhnay. Maantana laamayadeeda iyo wadooyinkeeda waad yaabtaa. Imiga saacaddaa eegaa wadooyin baa socda, wadooyinkii hore dhaafo tu kala socoto. Imiga laysku xidhayo ilamaa mashruucii ilaa Wajaale, ilamaa halkii xoolaha dumarku ku qalayeen ilaa halkaa wadooyin miidhan baa ka socda. Hadday tahay iskuullada, hadday tahay suuqa. Anigaygaa imiga hadlaya lama soo mari jirin xaafadayda ay hormartay.
Aan kala hadalnay wuxuu ahaa oo dhib badan ku hayay wuxuu ahaa xabaalaha magaalada, oo xabaalaha magaalada oo ku dhex yaalay dab iyo xabaala ay wada baxayeen, taasoo aan maamuladii ka horreeyey iyo xataa wasiirada kala hadalnay wuu fuliyey.
Hadaanu nahay rimadii waa lanaga raray, bannaan baa lana geeyey, roob baa nagu helay. Cabdiraxmaan intuu abarkayr soo xidhay ayuu roobkii ku dulqaaday uu daadka xaggaa nooga moosayay, xaggaa nooga moosayay, una mar keliya roobkii markuu qaaday siduu ugu halgamayay dumar ayuu abarkoodhkiiyo isagii isku dulqoyeen. Markay isku dulqoyeenna sarimadii buu haddana noo bilaabay, wuu noo dhis, wuu noo hagaajiyey. Maamulka maanta jooga degmada Togwajaale dee wax lagu maseeyeeba ma.
Madaxweyne, laakiin daanta Somaliland madaxtooyada kuma xidhna. Jaale waxay u baahan tahay bajad ku filan oo wax laga qaban kara, laakiin uma baahna.
Dowladda hoose waxa dadka ka shaqeeya waad ogtiin, maanta inama yaro wada IT ka shaqeeya, ma ogtahay? In la xagxagto maaha qofka.
Xaafadda galbeed roobaadka minaan waxa weeye xaafadda lagama soo bixi jirin. Suuqa haddii aan adeeg u nimaadno waxaa dhici jirtay in suuqa loo dhaqo, xaafadda la iman kari waayo. Hadda iminka aan joognana waxqabadka uu maayarkani qabtay, waddooyinka uu sameeyey, cas baan kaga nimaadnaa xaafadaha.
Ka taabiciinta ee reer Wajaale azaliga ah ayuunbaa garanaya oo ka hadli kara. Ta labaad, maanta nin kastaa wuxuu ku tegi karaa xaafadiisa dacas. Xashiishka waa marka keliya ee laga nadiifiyey.
Mida waxyaalaha uu qabtay wadooyinka, sida wadada halkaasoo kale marmarka, taa kale weyne sariimada tagta, xeri dhigtii uu raray, tan kale uu raro, waa kan gacanta ku haya. Meelo badan buu ka hirgeliyey. Xaafadahan bariga waxbuu ka qabtay, kuwan galbeedka uu ka qabtay. Gacanta Ilaahay ayaan dadka wada.
Marka roob yari do'o, baabuurta iyada annaku toon anaan gaari jirin guryahayaga. Haddeerna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel walba waa marayn. Saacad walba wuu ka shaqaynayaa, saacad walba wuu xaadhayaa, saacad walba waddooyinkii buu samaynayaa. Waa nin aqoon-yahana.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, Kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.